Asxaabta salaan, maanta waxaan idiin haynaa muuqaal cusub kadib markii aan akhriyey faallooyinka. Waxaan ku soo gabagabeeyey inaad jeceshahay falanqaynta farsamada. Waxaad jeceshahay marka aysan waxba soo faragelin jaantuska oo aad si fudud u samayn karto falanqaynta oo aad furto ganacsiyada sax. Taasi waa, maanta uma baahni tilmaamayaasha isla markiiba waa la tirtiri karaa, aan la xasuusan karin. Sidoo kale, saaxiibo, xusuus muhiim ah oo ah in aan ku ganacsanno oo keliya hantida sarrifka ah. Kuwani waa hantida hadda lagu kala iibsado sarrifka iyo xigashooyinkani waa dhab, sidaas darteed si taxadar leh uga saar dhammaan hantida meesha aan ku hayno calaamadda OTS. Ma xiisaynayno hantida calaamadan leh, ma ganacsano. Sidaa darteed, waxaan ka tegaynaa oo keliya hantida la kala beddelo. Kadibna waxaan u baahanahay inaan u gudubno falanqaynta. Aan u wareegno wakhti sare. Tusaale ahaan, aan soo qaadano M15, maadaama aan shaqayno wakhti gaaban, 3 daqiiqo, mararka qaarkoodna ka yar, markaa M15 ayaa nagu filan halkan. Marka hore, waxaan u baahanahay inaan go'aamino isbeddelka. Qiimaha jaantusyada waxay noqon karaan xaalado kala duwan, waxay ku xiran tahay xaaladda aad rabto inaad la shaqayso. Waxaan eegi karnaa hantida kale si aan si sax ah u go'aamino hantida aan u baahanahay halka ay jirto, tusaale ahaan, isbeddel sare. Haddii hantidani ay qanciso baahideena iyo isbeddelku dhab ahaantii kor u kaco, kadibna waxaan u gudubnaa hantidan oo aan bilowno inaan falanqayno. Bal aan in yar eegno sidoo kale. Sababtoo ah looma baahna in lagu degdego. Halkan waa inaad fahamtaa inaad naftaada u shaqaynayso oo aad ka shaqaynayso si aad lacag u hesho, markaa waxaad u baahan tahay inaad arrintan iyo falanqayntaada u wajahdo si mas'uuliyad leh. Hagaag, tusaale ahaan, aan ku soo qaadano hantidan halkan. Waxaan dhab ahaantii haysanaa xaalad fudud, laakiin sida aad og tahay, mar walba waxaa jiri kara yaabab suuqa. Markaa waxaad furtay ganacsi sax. Waxaan samaynay falanqaynta sax, laakiin heshiisku wuxuu ku xiran yahay casaanka. Tani waxay sidoo kale dhici kartaa, dhammaan waxay ku xiran tahay xaaladda. Marka hore, waxaan u baahanahay inaan go'aamino isbeddelka oo aan dhigno dhammaan heerarka siman, taas oo ah go'aaminta aagaga taageerada iyo aagaga iska caabinta. Waxaan dejinay heerka taageerada toosan, heerka caabinta toosan, guud ahaan saddex xariiq toosan ayaa loo baahan yahay in la dhiso. Hadda waxaan aqoonsanaynaa aagga iska caabinta. Hadda waxaan aqoonsanaynaa aagga taageerada. Oo waxaan dhisaynaa calaamadda 50, taas oo ah aagga taageerada iyo iska caabinta. Haddaba maxaan isla markiiba halkan ku ogaan karnaa? Markii hore muddo gaaban waxaan leenahay isbeddel sare. Si taxadar leh u fiirso, isbeddelku wuu sii socday, laakiin dadaal la'aan. Qiimahayagu wuxuu jebiyaa aaggan iska caabinta. Ugu dambayntii, aaggani wuxuu noqdaa aag taageero oo ka soo jeeda aaggan taageerada. Qiimahayagu wuxuu markaa si degdeg ah u kacayaa heerka caabinta, kadibna halkan qiimuhu wuxuu la kulmaa caabinta, waxaanan leenahay dib u soo noqoshada. Taabashada heerkan soo noqnoqda iyo sidoo kale dib u soo noqoshada. Keliya hadda qiimuhu wuxuu soo dhowaaday aagga taageerada. Sida aad arki karto, aagga taageerada ayaa si fiican isu muujiyey markii hal aad, taas oo ah mar la taabto, tallabo aad laga taabto taabashadan, qiimuhu kor ayuu u kacayaa. Dheeraad ah, kadib hagaajintan, waxaan leenahay isbeddel hoos u socda, sii socda, qiimuhuna wuxuu sidoo kale jebiyaa heerkan iyada oo aan wax dadaal ah la helin. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa in heerkani uusan xoog lahayn, taas oo ah aad u daciif ah, keliya labo taabasho ayaa si fudud loo jebiyey. Halkan waxaan ognahay in hadda isbeddelka qiimahayagu uu hoos u dhacayo, waxaannu si taxadar leh u eegnaa hooska shumacyada. Waxaan aragnaa in aan helnay qayb ka mid ah shumaca cagaaran oo isku mid ah. Hadda heerkani wuxuu ka ciyaaraa doorka aagga caabinta. Hadda qiimaha ayaa la macaamilayaa heerkan, waana macquul noo ah inaan furno ganacsiga iibka.
Markaa, dhaqdhaqaaq wanaagsan oo kor u kaca dhaqdhaqaaqani waa waxa aan u baahan doono inaan kula shaqeyno fur ganacsi iib ah. Saaxiibayaal, waxaannu halkan ku dejinaynaa wakhtiga dhicitaanka. 5 daqiiqo iyo 5 daqiiqo waxaan furaynaa 100. Waxaan furnay heshiis, hadda waxaan u baahanahay inaan go'aamino heerka xiga maxalliga ah, kaas oo laga yaabo in qiimahayagu ku habboon yahay. Heerkani wuxuu ahaan doonaa halkan.